Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo mar walba ugu barteen barnaamijkii arrimaha bulshada. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo wadaa? Jawaahir Xuseen maanta waxay inoo wadaa barnaamijkii oo muqadamkiisa ama horudhacigiisa aan soo gudbiyey, qeybtiisa koowaada maanta inoo wadaa. Sidee aan ku noqdaa qof bulshada jecel oo saameyn ku leh? Sidee aan ku noqdaa qof bulshada jecel oo saameyn ku leh? Tan ugu horeysa waxa waaye oo bulshada saameyn inoogu yeelanaysa inayna jeclaadaan, maxaa yidhahdaa, saameyn aan ku yeelanayno, sorry. Tan ugu horeyso naxariista. Naxariista, qof naxariis badan haddaa tahay, naxariis badan haddaa tahay, waxaa noqonaysaa qof bulshadoo dhan jecel. Qofkan haddii qof naxariis badan uu noqdo, waxyaabo badan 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 iska dhaaf dadka kale, asi nafsadiisa waxyaabo badan badan uu faa'iidaysanaya. Naxariista waa shay muhiim ah. Yacni naxariis markaan leeyahay, ma ahan inaan noqono dad jiljilcaan oo wax walba u nugul inaan noqono ma ahan. Laakiin naxariis markaan leeyahay waxa waaye inaan noqono qof naxariis badan. Qofkii markaas wax noo sheegto oo dhibaato haysato inaan la damqano, inaan la danqano. Qofka dabcan marka oo waxa aad ka dhageysatid dhibaatada oo markaas ay haysato, Ilaahay dhibaato naguma keene, mise maxaa yidhahdaa, murugada markaas haysato qofka haddaa la qeybsatid, waxaa noqonaysaa qof naxariis badan. Ma ahan inaa la ooysid oo la barooratid. Oohinta naftarkeeda ma ku imaato beenbeen, ma ku imaato ilaa qof naxariis badan ay ka imaadaa. Maxaa idhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno oohin la-aan. Ilaahay qalbi aan qashuucayn Ilaahay naguma keeno iyo cayn aan ilinka imaanaynin. Indhaha inay mararka qaar naxariis darteeda ilin ugu imaadaan waa shay muhiima. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim markuu ka dhintay, ilmihii indhihiisa waxaa kasoo daadatay ilimo. Markaa maqashiina rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, afdalu calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynaa inay ugula salisiin insha Allahu tacaala. Markaan leeyahay ma ahan in oo la baroorto, la ooyo, maye, taas qalad waaye, taas qalad waaye. Laakiin naxariis darteeda in loo ilmeeyo indhaha, ilin yar ee usoo istaagto, waa shay muhiim aan loona baahan yahay. Adi naftaada wax mathalan mara kugu imaan karto in aa murugo aad dareentid, ilintaas indhahaaga haddaa bartid waxyaabo badan ay kuu faa'iideynaysaa, waxyaabo badan waa ku nafisaysaa. Ilinta waa ku nafisaysaa, waxyaabo badan oo gudaha uu ku jiro ay banaanka usoo saaraysaa. Waxay ku baraysaa ilinta inaad nafistiday ku baraysaa. Ilinta waxay ku baraysaa inaad nafistiday ku baraysaa. Marka naxariista tan ugu horeysa waa naxariista. Naxariis markaa qof naxariis badan aad tahay, dadkoo dhan waa u naxariisanaysaa. Haddii oo maanta aa wax haysid oo waxa inaad siisid aa kugu naxariisan kartid, haddii maanta hadallo wan wanaagsan aa ugu naxariisan kartid oo dad waxaa jiro hadallada wan wanaagsan markii aasaas ma ahan oo murugo hayso, murugadooda ay ku sheegaan, aa dhahdid in adduunkaba inuu saas yahay, qisooyin aa usoo qaadatid, waxyaabo badan, qofkaas wuu ku nafisayaa. Hadalkaagana wuxuu noqonayaa qof hadalkaaga dhegeysto, waxyaabo badan ka baxsado, murugadaas oo markaas haysayna meesha uu kaga iloobo. Marka naxariista waa shay muhiima. Naxariista waxay ku jeclaysiisaa dadkay ku jeclaysiisaa. Mathalan qofaa laamiga goynaayo, ma awoodo, qof waayeel waaye, waa qabatay, waa gudbisay. Qofkaas wuxuu ku leeyahay wuu ku naxariisanaa, waa u naxariisatay, waa u naxariistay. Wuxuu ku leeyahay qofkan wuu ku naxariistay, waa qof naxariis badan, maasha Allah, wuu ku duceynaa. Yacni qofaa mathalan wax culus wada, waa ujeedaa, waa u carartay, waa ka qabatay wax culus ama waa la qaaday. Naxariistaaday ka mid tahay. Haddaadan ahayn xataa waxaa isku daydaa inaa isbartid. Isbar ma jiro qof wax caloosha hooyadiis kala soo baxay, ma jirto. Qof walba naxariista wuu isbaraa, asaa naxariista isku beero. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu garab galaa. Laakiin adi haddaa qof ad adag oo gaasi ah iska dhigtid, ma laga yaabo wax walba inay kuu sahlanaadaan. Marka naxariista waxyaabo badan ee ay noloshaada ka bedeleysaa. Naxariista waxyaabo badan aa bulshada iyo mujtamaca aa la nooshahay ay ka bedeleysaa noloshaada. Naxariista waxay ku siinaysaa farxad, adi shaqsi ahaantaaday farxad ku siinaysaa inaad naxariis yeelatid. Adi shaqsi ahaantaaday farxad ku siinaysaa naxariista. Naxariista waxay farxad siinaysaa Qofka walaalka kuu ah. Naxariista waxay farxad siinaysaa qofka murugada kuula imaado kuu sheeg. Naxariista waxay farxad siinaysaa qofka markaas oo dhiban oo wax culus wado in aa ku garab gashay farxad siinaysaa. Naxariista waxay farxad siinaysaa qofka awaaninayso wax u sheegaysid, si naxariis leh markaa wax ugu sheegaysid, si naxariis leh markaa hadallada aa ugu sheegaysid, wuxuu noqonayaa qof waanadaada iyo wanaagaaga mar walba qaata. Xumaanta xoogaa xoogaa ugu taga yani, laakiin xoog iyo qajajac wax ugu sheegaa qofkaas haddaa dhah, runtii wuu kaa niyajabayaa. Waxaas xumaanta uu sameynayan lagama yaabo inuu ka tago, inuu kusii ziyaado maaha. Naxariista waxyaabo badan ay dadka markaas ay ka bedeshaa. Naxariista runtii dadka in naxariis loola dhaqmo waxyaabo badan ay ka bedeshaa. Waxaan ku boobaaminayaa qof walba in naftiisa baro naxariista. Naxariista runtii maanta ma aqaano waxaa kusoo koobi kara qofka naxariista badan. Qof gaajaysana aragtay, waxaa haystaa lacag yaraa haysta, isku day inaa qofkaas gaajaysan wax aa ka siisid. Xataa haddaadan lacagta wax ka siinayn, waxaa soo gadatay ama wax soo gad, wixii kala qaybi. Waxaa leedahay nuskaan aga qaada, nuskaanna aniga waayo, waa kaasaa, Ilaahay ha kuu barakee, adna Ilaahay ha ii barakee. Taas naxariistay ka mid tahay. Waa lagu jeclaanaa. Naxariista dadkay ku jeclaysiinaysaa, adina waxay kaa dhigaysaa qof mar walba happy ah, qof mar walba faraxsan, qof mar walba wax walba wanaag ee u fududaada, qof mar walba ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa jeclaado oo aad u jeclaadaana noqonaysaa. Naxariista noloshaada wax badanay ka bedelaysaa. Naxariista ma ahan shay hadda meeshaan aan kusoo koobi karo maanta. Waa sheega haddaa ereyga naxariista ka hadla haddaa dhaho, waaga igu baryo doon runtii. Naxariista waxay ku badaysaa inaad noqotid qof naftiisa jecel. Dabcan wax ugu muhiimsanna waa inaan nafteena jeclaano. Haddaan nafteena aan jeclaanin, waxyaabo badan aanu sahlanaanahay in stress noogu dhaco, in aan nafteena waxba aanan u qabsan karin, in aan iska dhaadhicino qof xun inaan nahay. Yani qofka naftiisa hadduusan jeclaanin, waxba uma hagaagaa. Naxariistaa ku barto. Marka qof naxariis badan haddaa tahay oo bulshada saameyn ku leh, bulshada jecel, qofka bulshada dabcan qofkii dhulka laga jeclaado samadaaba laga jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala ku jeclaada, maxaa ka fadli badan? Dabcan waxba. Marka naxariista waxyaabo badan aa ka faa'iideysaa nafsad ahaantaada inaad naxariis yeelatid. Laakiin qof xirxiran maantaba aamusan haddaa noqotid, marka warkaaga qof lagu soo qaado waxaa lagu leeyahay yani qofkaasaa aa lagu leeyahay. Taasna dabcan qof walbo bini aadana uma fiicno. Qof walbo bini aadana insaan ah wuxuu aad u jecel yahay inuu noqdo qof mar walba la ammaano, qof mar walba laga sheekeeyo, la dhaha, "Oh, hebel maasha Allah, heblaayo maasha Allah, qof aad u wanaagsan waay." Dabcan qof walbo intaasuu jecel yahay. Marka naxariista waa shay muhiim ah, horumar aa ku gaari kartid noloshaada, aa meel sare ku gaari kartid, aa dadka mujtamacana aa ku gaarsiin kartid. Runtii naxariista maanta ma aqaano waxaa ku tilmaamo. Naxariista noloshaaday farxad gelinaysaa oo jirkaagay farxad gelinaysaa. Mar walba haddaa noqotid qof naxariis badan oo bulshada markaas uu la nool yahay u naxariisto, naftiisana wuxuu noqonayaa qof u naxariista. Dabcan ma jirto qof maanta naftiisa u naxariisanayn, laakiin waxaan isleeyahay ani waa jirtaa dad aan naftooda u naxariisanayn oo wax walba la fudud, wax walba inay sameeyaan, xumaan iyo samaanba aad ay oo la fududahay. Laakiin qof naxariis badan haddaa tahay, ma noqonaysid qof wax walba xumaan ah mise wax walba oo naftiisa dhibaato u keeni kara u fudud ma noqonaysid. Balanteena waa inaan badino naxariista, mar walbana aan isku naxariisano, qofka walaalkana aan u naxariisano, qofka waayeelkana aan u naxariisano, qofka markaas naga weyn aan u naxariisano, caruurta aan u naxariisano. Naxariista horumar ku gaaraynaa insha Allah. Yaanan noqonin dad raxmadii iyo naxariistii ka zuushay insha Allahu tacaala. Balanteena waa inaan isku naxariisano oona noqono dad naxariis badan insha Allah. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga Jawaahir Xuseen, oo mar walba aa ugu barteen barnaamijyadan oo arrimaha bulshada dhan walba. Markaasaan isleeyahay walaalaha waxbay u tarayaan inaa idinka soo gudbiyo. Haddaa noogu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noogu jirtayna, like-ta ha ka ilaawin.
Wixii ra'yigaagana insha Allah commentiga inoogu reeb, gambaleelkana furo si mar walbo barnaamijyada Jawaahir Xuseen ay soo gudbiso ay idinku soo dhacaan insha Allahu tacaala. Balanteenu waa barnaamijka arrimaha bulshada. Bye bye.